Kani waa dastuurka dowladda Puntland, waana midka siinaya inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Caddayn baan rabaa inaan tusiyo marka, caddayn baan rabaa inaan tuso halkaan. Maamulada kale waxa loo sameeyey iyo Puntland waxa loo sameeyey waxaa noo kala caddaynaya.
Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarane kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea, but in Puntland they have the philosophy, they have the idea.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qubanaha waxaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa ilaa afar qodob, oo qodobadaas oo ay ka mid yihiin dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in ay inta dastuur Soomaalileeda la helayo ay keeda ku dhaqmayso. Sidoo kale su-aalaha lasoo weydiinaya waxay yihiin: maxaa maamuladii kale aamusiyey? Dalka miyaysan wax ku lahayn? Maxasan bay raacsan yihiin? Ma ka soo horjeedaan? Ayadana falanqayn ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale Cali Maxamed Geediyo waxaan arkaya ku tiqtiirsanaya dowladda Puntland oo leh ha goosato, ha baxdo. Asagana su-aal baa dul taagan oo Cali Maxamed Geedi muxuu Puntland ku galay? Ayadana waxaan rabaa inaan dul istaago odaga Caliya. Qodobkayga afraad, ujeedka Xasan Sheekh ka leeyahay dastuurka fulidiisa, ayadana waan idin dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday xalay in ay si buuxda u qaadanayso uguna dhaqmayso dastuurkeeda ayadoo ay leedahay inta ay helayso dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa danaha Soomaaliya, inay sidii dowlad madax bannaan u dhaqmayso, beesha caalamka ula xiriirayso, ayadoo danaheeda ka shaqaysanayso. Sidoo kale waxa ay xalay ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya yahay, ayadoo dowladda Puntland markaa ugu magac dartay madaxweynihii hore Soomaaliya in la odhan karo, maadaama uu ka booday dastuurkii shalay lagu dhaariyey. Kani waa dastuurka dowladda Puntland, waana midka siinaya inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Okay, dastuurkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa una ducaynayaa dadka Soomaaliyeed ee xajka hadda joogana, cimrada joogana. Aan leeyahay faatixada u soo mara in Ilaahay cadaabka ka xoreeyo madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan leeyahay odaga Cabdiraxmaan Faroole ah Ilaahay jannada ha geeyo, sababtoo ah asagaan u baxsanay maanta. Barnaamijkan sii sheergareeya oo sii gaarsiiyey. Dad baa waxay leeyihin Ayuub iyo Cabdiraxmaan waa ishayaan. War isma hayno, odaga adeerkay weeye, waana kala gaareen, laakiin qofku waxa uu dadka taro waa la sheegaa. Dastuurkaani Puntland waxa uu siinayaa kan keliya maaha, kan dowladda federaalka ah laftigiisa ayaa siinaya. Haddaad akhrisid qodobka 142, in dowladda Puntland hadday shakido ay keeda ku dhaqmi kadhuu sheegaya. Kanna sidoo kale ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ugu qortay, u qoray in dadka reer Puntland aysan marnaba u afduubnaan doonin ama aysan kastuumanin toshay aan lagu hogaamin karin, ee haddii ay shakiyaan ay dastuurkooda, calankooda iyo kala dambayntooda ilaalsan karaan. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay maanta laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamed u taqaan madaxweynihii hore. Sababta maxaa keenay taas? Xasan waxa uu ku dhaartay, kitaabna gacanta ku saaray dastuurka hadda uu yidhi waa bedelay. Dastuur markii la bedelayo afti dadweynuu rabaa. Kan shalay Garow 1 iyo Garow 2 lagu sameeyey afti dadweynaa loo qabtay, dad baa loo soo aruuriyey, dad baa codeeyey, gacanta u taagay, ansixiyo, meel mariyey, baarlamaan la mariyey. Okay, Xasan intaba waa ka booday oo shaati kaleu tushay, shaati kale ayuu tushay, dastuurkiina cag buu saaray oo ku dhaartay. Taasi waxay xasaanadda ka qaadaysaa munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa la odhanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasna dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa. Qodobka labaad ee raba inaan dul istaaga waxa weeye xasaasiga ah, waxa weeye maamulada maamul goboleedada kale maxay haddii Alla kuu roon yahay u samayn waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Ma Xasan bay raacsan yihiin?
Oo qodobada xasaasiga aad u baahan tihiin. Ma haddii ala ku raya Xasan ma ka soo horjeedaan oo maysan ayagu afkaar lahayn sida dowladda Puntland afkaarteeda u caddaysay oo kale? Maxaa ayaga haya? Waa la isweydiinaya. Caddayn baan rabaa inaan tusiyo marka, caddayn baan rabaa inaan tuso halkaa. Maamulada kale waxa loo sameeyey iyo Puntland waxa loo sameeyey waxaa noo kala caddaynaya ninka la yidhaahdo, waxaa noo kala caddaynaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarine kuraas xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea.
Puntland maxaa loo dhisay?
Puntland, they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey, Puntland."
Okay, halkaa markay marayso, Puntland ujeeddaa loo dhisay inay dadka reer Puntland dhisto, dowladnimadooda ka shaqayso iyo inay dowladda federaalka dhisto. Laakiin maamulada kale waxaa loo dhisay in xildhibaano lagu helo oo xildhibaano ka soo baxaan. Afkaar intaa ka badan ayagu male. Waxaa isweydiinaysaa oo dadku aniga isoo weydiinayaan, Ayub, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka oo tushay wax Puntland ka hadlaya ama Puntland dhibaataynaya kumaba jiraane, maxaa idinka idinku gooniya? Annaga waxaa nagu gooni ahaan ii sheegay. Su-aasha anaa ka jawaabay, Dani baan ka jawaabayn, baarlamaanka Puntland baan ka jawaabayn, siyaasi kalaan la weydiinayn, anaa ka jawaabay. Puntland waxaa gooni u ah ummadda Soomaaliya dhismaheeda u ah. Waxaa Puntland gooni u ah ummadda Soomaaliyeed kala dambaynteeda u ah. Waxaa Puntland u ah, haddii ala gooni u ah, dowladnimada Soomaaliya u ah, halka dadka kale ay ka dhex raadiyaan danta markaa taagan. Haddii aysan Puntland ka shaqayn dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo government oo aan central government ahayn ee ah federalism ah, haddaysan ka shaqayn, waxaa dhacaya burburkii shalay dhacay oo kale. Shalay dowladdii aan haysanay ee dictatorka noqotay waxay ahayd central government be republic. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in Xamar keliya waddanku dhisnaa, inta kalena ay tuulooyin ahaayeen. Puntland dhaqaalaan geliyey, maal baan geliyey, maskax baan geliyey, hantideedaan geliyey. Ma doonayo wiil Xamar jooga oo qarxayo dhibaatoonaya inaan u soo raro wixii maal ahaa oo hoos dhigo asaga ma doonayo, oo isla qarxaan ma doonayo. Waxaan doonayaa dowlad waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Central governmentiga ama dowladda kore Soomaaliyana federalismka midda ku taala la wada leeyahay, maamul kastana uu leeyahay goboladiisa leeyahay. Barnaamijka isgaarsiiya oo sii sheergareeyay. Okay, taasaa reer Puntland ku gooniya. Waxaa ku gooniya ummadda reer Soomaaliya oo dhan ayay masiirkeeda ka turjumaysaa, halka maamulada kale loo sameeyey in xildhibaano lagu soo bahalkiyeysto, reer iska bahalkiyeystaan, horumar aan laga samayn. Taasna waxaa caddayn kugu filan hadalka brofesorka Hawiye uu fahansan yahay. Brofesorkani waa wiil Wacaysle ah wey, ma aha Majeerteen ma aha.
Kuraas xildhibaan. Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Markii 4 sane la gaarine kuraas xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey, Puntland."
Halkaa markay marayso marka, Puntland aniga dantayda u doodi mayna, danta Soomaaliyeed ayaanu u doodaynaa oo aan rabnaa Soomaaliya mar labaad inaysan dustbinka ku dhicin ama qashinka ku dhicin ee aanu kor u hayno oo Soomaaliya dhisanto. Haddii nalala garan waayo marka in aanu banaanka ka taagnaano oo aanan noqon kuwa Soomaaliya wax ka duminaya ayaanu diyaar u nahay. Mowqifka Puntland waa midkaas aan caawa anigu qeexay. Halkaa dhigo. Wasalaamu calaykum. Qodobka labaad aan u gudbaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, munaafiq Xasan, maxay tahay ujeedka uu ka leeyahay dastuurka farafarayntiisa iyo dastuurka dhigidiisa? Barnaamijkiisa sheergaray oo sii gaarsiiyey.
Waa kana, waa afkaartii Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda, oo ka warramayay. Waa markii uu lahaa Soomaaliya waa la kala adkaaday, annaga Hawiyaabaa adkaanay. Adduunka qofku markuu adkaado sharcigu dejiyaa, annaga sharcigaana laku dul dejiyey oo Garowe 1 iyo Garowe 2 Cabdiraxmaan Faroole ayaa u yeeray Sheekh Shariif oo halkaasaa lagu qoray. Waxa uu ka ceyl qabaa marka see Garowe 1 iyo Garowe 2 loogu sameeyey dastuur. Dastuurka waa annagaa guulaysanay, waa fikradda uu iska dhiciyey ileen Sanbaloolshe isagoo isku tiimi, waa fikradda ay qabaan wey. Waa kana, dhegeyso ayadan.
Suuqa u koreeya oo ayagu gabadh Puntland ay idinka inta Puntland ay idinkala dirisay maalin dhaweed dekada Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladana uma dhisay, shisheeyna uma dhisay, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda intana qarax iyo qaxa ka socday madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isu garashaana? Soo bini aadan meel wada dego dal wadala ma nihi. Way annagu aan u hoosayna, ayagu u koreeya oo ayagu gabadhoodana baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqoneen ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaan usu jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqoneen ma?
Halkaa qodobka waxaa ka haysaan sharcigaan dejinaynaa oo annagaa 91 guulaysanay. Walaalkay Sanbaloolshe haddaan su-aal weydiiyo, walaalo, guul waxaa la yidhaahdaa nin ta wixii markaa uu doonayay helay, wax qabsaday baa guul la yidhaahdaa. Guushu walaalow aad ii sheegayso 91-da ku guulaysatay, macaydiidna garna calle garna bay ahayd? Ma inaad 400 oo wiil ama 500, 5000 oo wiil isaga dishid Xamar gudaheeday ahayd? Ma in cagabarar dhacay ahayd? Ma in dayay Afrika ay dayay dhacay ahayd? Ma in hoogadoo ba'ay ka dhacday ahayd koonfurta Soomaaliya? Ma in kabaha la calashaday ahayd? Ma in caalamku usoo tuugsi tago oo Soomaaliya qamadin laydiin keeno, idinkoo beerihiinni ay dhooban yihiin oo beerihiinni isku xasuuqay, in qamadin laydiin keeno, in sawir laydinka qaado hooyo Soomaaliyeed oo kabaha ay qabtay rifanaysa oo cunaysa suunkii maaska ahaa ee ka samaysnaa cag afka ku jiidaysa oo waxay cunto ka raadinaysa? Waa heesta kuwa la saaro daya Africa ay daya. Hadda Yurubka markaad madhid, Qaramada Midoobay iyo meelahaasoo dhan boorarkay ku dhegan yihiin. Waa boorarkii waagaas. Waa nin kale waa guulaystay, waa Hawiye ahaayeen. Markaa waxay cunayeen saama saanta kabti bay cunaysa hooyadaas jiidaysa. Wax aad looga naxo. Guusha uu sheeganaya waa midaasan Sanbaloolshe, Xasanna uu ku raacsan yahay waa midaas wey. Daase aqliyadda marka Xasan raba waxa weeye, shalay annagaa guulay, wax ka dhacsan, shalay annagaa guulaysanay, sharcigiina Cabdiraxmaan Faroole baa Garowe noogu xariiqay oo noo sameeyey. Haw, marka waa inaan anagu sharci samaysano. Barnaamijka isgaarsiiya sii sheergareeyay maqa waxaa ii daawanaysaan. Marka taa weeye muhiimadda laga leeyahay. Sharci baan samaynay baa laga rabaa. Sharci annagaa samaynay, annagaa shalay guulaysanay. Guush middaa ma, guushu middaa ma. Guul waxaa gaara ninka dadkiisa iyo dadkiisa gaajadana kala dirira, amni darradana kala dirira. Sanbaloolshe markaa uu hadalka khudbaynayo, Macawisley buu u khudbaynaya, deegaankiisa beesha Xawaadlo aan sharafta leh buu u khudbaynaya. Sanbaloolshe anigu waxaan u aqaanaa afhayeenka, waxaan u aqaanaa hiraabkaan u aqaanaa. Buu u khudbaynaya. Wuxuu leeyahay markuu leeyahay waa guulaysan, Macawisley buu u khudbaynayaa oo leeyahay kaalaya Al-Shabaab kaga hortagna. Guusha maxay tahay sheeganaysid marka haddaad khawaarij Macawisley ku cayrsanaysid? Guusha maad ciidan ku samaysatid? Guusha maad dhaqaale ku samaysatid? Guusha maad beer ku qodatid? Guusha maad ummadda ugu horseed adiga gubanayo hoogadooba ay ku hayeen? Guul waxaa guulaysta ninkii amni haysta, tacliin haysta, dhaqaale haystaa guulaysta. Intaasina Puntland bay yaallaan. Nabadda Puntland bay taallaa, tacliinta Puntland bay taallaa, horumarka Puntland buu yaallaa, dhismuhu Puntland buu yaallaa, dowlad wadaaggu Puntland buu yaallaa, dimuqraadiyadduna Puntland bay taallaa. Taas niyadda geliya, Allah idinku qaboojiyo. Intaa waxaa sii dheer, waxaan dul istaagayaa odaygii saaxiibka ahaa oo Cali Maxamed Geedi, oo waxaan arkayay Puntland aad u caayo leh hadday goosato Soomaaliya has lama rabo, adeer gacaliye loo soo jin mayo, xukun jilicsan waxma taro. Cali waa nin adeerkaya weeye, kuma fogaanayo. Cali anigu staafkiisaan ka mid ahaan jiray xilligii dowladdii Cabdullaahi.
Anna aad u garanayo Cali. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba hal mid aan tusayaa. Cali oo horta mucaarada ama dowlad markaad joogtaahi waxa ra'yiga ay wadato ka horjeeda, ka soo horjeeda, miyaad aragtay? Cali sidaan oo kale baa markii Farmaajo labada sana ku darsaday wuxuu lahaa, "Waa run, Farmaajo quruxow," buu lahaa, "horay u soco, reerka iyaga jiid, afka ka geli, mirinaayo uga soo saar, ii fasaxnaad dilaye," buu ku hayay dowladdii Farmaajo. I don't know wuxuu ku bedeshay, oran mayo. Tanna sidii oo kale weeye. Cali Maxamed Geedi marka afkaartiisu afkaartaas weeye, adeerkay weeye, saaxiibkay weeye, intaa usii dhaafi mayo. Afkaartiisu afkaar ku fadhida uma eka, waaqici ku fadhida, realitism maaha. Waa afkaar xambaarsan marka qofka kursiga jooga saaxiiba oo wax wada cuna. Markaa si fiican usii caddeeyo markaa ku salaysan wey, sababtoo ah Farmaajo iyo Xasan Sheikh intee maanta isku jiraan? Shalay Xasan ninka la Cali Maxamed Geedi Farmaajo lahaa, "Farmaajo horey u soco, adaa saxan, reerkan ka soo saar mirinayo, shiir kale ugu gal, isha fartaga geli, haraanti ku kaxee." Maantana sidoo kaleu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu leeyahay, "Puntland ha u joojin, Dani feer ku kaxee, cag ku kaxee, xoog kuwa Soomaaliya." Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi adeer, xoog waxba kuma siin karno. Soomaaliya shalay waad ogeyd markaanu Etoobiya soo kaxaysanay, aad Xamar keentay, adigu Etoobiyaanka waday, ciidanka annagu ku ahayn, waad garanaysa. Reerkaaga xoog waa ku muquunin weyn. Xoog marka annagoo ciidamo shisheeye wadan, xoog marka nin raga walaalo wuxuu ku dhaamila waah. Soomaali maanta waxay u baahan tahay wax wadar ogol la yidhahdo ay isku raacsan tahay, bal uma baahna waxa la yidhahdo xoog iyo jajoog uma baahna. Intaasna halkaasaan dhigaya. Qodobkayga ugu dambeeyo aan rabay inaan dul istaago waxa weeye waan u mahad celiyaan maynayaa dadka reer Puntland ama jooga meesha la yidhahdo Baashiina. Waxaan farayaa inay usoo duceeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo maanta ay ku baxsadeen oo dastuurkaas u qoray. Haddii kale maanta kastuumada Sacadiyeey ay toleen ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahda muxuu ahaa, Sheekh Aadan Mado, Sheekh maahe, muxuu ahaa, Sharmuute Aadan Madoobe, kastuumada ay qoreen ayaad maanta ku hoggaansami lahaydeen haddaan Cabdiraxmaan Faroole dastuurkaas noo qorin. Waa uga mahad celinayaa, waan uga ducaynayaa. Ilaahay jannada maanta waa kugu baxsanay, Ilaahay cadaabta kaa xoreeyaan ku leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada waxaa la leeyahay inay Soomaaliya u istaagaan, Soomaaliya aysan kala tegin, Soomaaliya aysan burburin. Tusaale aan siinaya day dadka maanta xukunka noo haya adduunka markaad fiirisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad baad ola yaabaysaa Soomaalida. Ilaahay oo maxaad ka abuur dhadhahaysaa? Tusaalaha aan siinaya waxaa weeye meesha la yidhaahdo South Sudan, Suudaantii goosatay, waa Suudaantii goosatay 2011 mise 12 bay goosatay Suudaan. Baaba qabyaaladda ka jirtay, hoog iyo baa, qabiil qabiil bay isku laayeen, waa isrogeen, waa isbireeyeen, masaar bay isla dhacayeen masaar. Suudaantii goosatay ee la aqoonsaday 2012 iyo 11 maaqa waxay ahayd, maanta shidaal bay la soo baxday, waa dowlad caalamka aqoonsan yahay, horumar baa ka socda, ceelal shidaala maanta ka qodan oo caalamka shidaal ka qaadanaya. 30 sano waxaanu dowlad u noqon la'ana wax kale maa, waxaan 30 sano dowlad u noqon la'ana waa dhibaatada ah anaa idhi, anaa samaynaya, anaa waxaa samaynaya, annagaa ree hebelah, annagaa taayadaa soconaysa ayay 30-kaa sano Soomaaliya u fadhidaa. Waxaa halkaa brofesor dhooban, PhD baan ahay, Soomaali ah oo taagan ee Xasan ka mid yahay ee brofesorada sheeganaya. Dadkii gaajaa dhammaysay, colaad baa dhammaysay, argagixisaa dhammaysay. Intaa waxaa sii dheer, haddii Alla kuu roo yahay, waxaa sii dheer ree hebel iyo qabyaaladaa sii dheer. Waxaa sii dheer kii kursiga fadhiista ayaa ka shaqaynaya. War Xasanow, war adiga in maanta dowlad Soomaaliya dhalato ma waxaa kaaga qiimo iyo sharaf badan in jifidaadu qadayso, in naagtaada iyo carruurtaadu kashbacaan, inaa isnaantaada falaay heblaayo u xidhid, inaa mid shidaalka u xidhid, inaa wiilkaaga tirahda waddanka adaa ka bahalkiya? Ma intaasaa Soomaali oo dhan oo noolaata kaaga sharaf badan? Waa markii labaad buu Xasan madaxweyne noqonaya. Tiriibkii hore waa ogeyn, Dantii guryihii danta guud lahayd iyo xeryihii dowladda dhammaan waa la gatay. Maalin laweyd waxaa arkaysay, maalin laweyd waxaa la isku haystay saybiano, saybiano la isku haystay. Habar Gidir iyo ayagaa isku haystay iyo tiimka Xasan baa isku haystay. Car soo gal iyo car soo gal. Saybiano waa garanaysaa, waa nin gurigii wey, nin gurigii wey, nin sacadaa iska lahaayo. Omar miyuu ahaa baa iska lahaa nin sacado, nin muxuu sacdiyaan oran, nin qodaa la yidhahdo muxuu ahaa, nin muxuu ahaa Isaaqa baa iska leh. Waa nin gurigii baa la isku haystaa, baa la isku leeyahay. Odayga Xaaf baa kaa. Caasimadda Soomaaliya waa midda noocaas. Caasimadda Soomaaliya waa midda noocaas, waana midda la rabo in laga tashado wey. Dastuurka Xasan marka ugu dambayn, dastuurka Xasan xaggee ku dambaynaya? Waxa ugu dambaynaya dastuurka Xasan xalayna waa sheegay Cabdiraxmaan Faro, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faro, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal ahaa baa wuxuu u soo jeexay 2 sano baad joogaysaa, annaguna waa joogaynaa, annaguna waa joogaynaa. Waa garta qiraf waa ku soo duub, waa loo keenay, waa u saxiixa. Dalkuna one man one vote buu aadayaa. Waa intaan oo kale ah. Aakhirkii maxaa kusoo dhamaatay? Markii waddankii la kacay, qorya la gurtay, waa waray Puntland diiday, waxay kusoo dhamaatay in teendhadii Afisyoone lagu soo laabto. Farmaajona muxuu yidhi? Waa tanaasulay oo magacaygu waa tanaasul badan. Sala marka qodobkaa iga qora. Okay, maalintaas dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda yaa ogolaa, yaase diidanaa? Puntland keliya miyaa diidanayd mise maamul goboleedada oo dhan baa Farmaajo ka diiday? Waxaa ka diiday Puntland keliya ka diiday oo geedanaar jiidanaysa. Inta kale, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, inta kale waxaa watay ninka la yidhaahdo Farmaajoa watay. Maxay tareen marka? Maxay tareen? Su-aasha iga jawaab. Maamul goboleedada kale waa aamuseen, Puntland keliya aasay. Puntland waxay diido, sida horey loo sheegay, waa full stop, sababtoo waa xubinta Soomaaliya. Xaqiiqda meel lagama aado. Xasan waxaad weydiisaa maalintuu Puntland kusii ordayey uu lahaa Garowe, Garowe xajka maalin ninka ina Macalin Fiqi soo maaha ninkii soo qorayey Garowe waa qiblada Soomaaliya siyaasadda, Garowe waa xaramkii siyaasadda buu ku hayay. Maantana muxuu ku ceebinayay Sheekh Shariif? Garowe wuu aaday, tale wuu naga diiday, qabiil ba meesha ku shaqeeya, ka joog baan ku nidhi. Dowladdu waa midda noocaasa ee qabyaaladda faafinaysa ee shalay markii Farmaajo joogay, wiilka Daarood joogay, lalahaa meesha la yidhaahdo Garowe, meesha la yidhaahdo waa qiblada siyaasadda, markii Xamarka wiilka Daarood fadhiyay kursiga. Maantana Garowe waa xaaraan, sida Sheekh Shariif sheegay. Waa midda noocaasa dowladda Soomaaliya ee ninka fadhi, tiimka fadhiyahay waa kuwaas wey. Banaadirland iyo dastuurkeeda waa soo dhaweynayna. Madaxweynihii hore Soomaaliya, haatan ah madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State, Xasan Sheekh Maxamuud, welcome baan ku leenahay. Waxaad ka heshay waxbaan naga siin beri ka maalina teendhadii Afisyoone adoo fadhiya oo tanaasul badane lagu baxshay yaana ku arag. Tanaasul badane maalinta Farmaajo la baxayey waxaa aad u alalaasiisay oo sacbinaysay, Allah u naxariistee, Marwo Khayso Diiriye. Xasan yaa maanta u dhikiya yaa waa Madaalaan umaynaya, Madaalo iyo saaxiibka Deyo waa la cayshay, laakiin Deyo oo kale wuxuu leeyahay masxaradii Khayso Diiriye. Allah u naxariisto Khayso Diiriye. Marwo waxay ahayd hooyo aad u fiican bay ahayd, Allah u naxariisto. Marka tanaasul badane wax ka daba yidhaahda maalinta ha loo diyaariyo Xasan, maalinta uu soo fadhiisto oo yidhahda anaa tanaasulay, maalinta uu leeyahay qof ka daba masxarada waa Madaala umaya, Madaala le waa arki doonaaye, Madaale ha loo yeero maalinta, ha u diyaar garoobo. Dastuurku waa kan. Banaadir Statena waxaan leenahay iyo madaxweynihii hore Soomaaliya, haatana madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State, munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kugu anfacan leenahay. Beesha caalamkana luuqadda kula hadlaan naqaanaa. Ummadda Soomaaliya annagaa badbaadinayna. Soomaaliyana anaa idhi, anaa sameeyey iyo anaa ku gudbinaya iyo anaa af kaa gelinaya iyo anaa tayda noqonaysa. Soomaaliya halkaasay dhigtay, cidna Soomaaliya har uma jiidi karto. Soomaaliya waxaa har u jiidi kara, Soomaaliya waxaa badbaadin kara, Soomaaliya waxaa waxtar u ah xaqiiqada in laga taga maaha. Wadar ogol wax la yidhaahdo oo wiilka Abgaal iyo kan Habargidir iyo kan Baadicadde, kan Dhulbahante, kan Majeerteen, kan Warsangeli, kan Ogaadeen, kan Mareexaan, kan haddii Jidwaaq, kan haddii Ala ku Gari Koombe, kan haddii Ala ku Roy, intaas kan Jajeele, kan Baadicadde, kan Raxan Weyn, Intaas oo wiil waxaa wada, waxaa qancin kara ama dowladnimo keeni kara wax la yidhaaha wadar ogol. Adeer ma ogoshahay saxiix? Adeer ma ogoshahay saxiix? Kii diida la qanciyo, halkaas laga bedelo, ka bedel, ku dar. Taasaa Soomaaliya wax tari karta. Soomaaliya anaa idhi, haddii cidi ku sii haysanayso Maxamed Siyaad Barre, wiil kama awood weyneen wiilkii Mareexaan ee doobin jiray ee adduunku u yaqaanay Asadul Africa, wiilkii loo yaqaanay cidna kama awood badnayn, isagaa marsiin waayey. Bal Xasan Sheikh oo xaafadiisu aad aragtay aan lambar 4 dhaafi karin ee beebaha ku dhex soconaya, xaggee geyn karaa? Waa su'aal. Xasan Sheikh oo aan hooyadii ugu tegi karin Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Masjid Guduud oo Al-Shabaab ka haystay Alqaacida, xaggee geyn karaa dastuur? Su-aashaas weydiiyey. Dastuur waxaa ka hadli kara kuna gorgortami kara wiilka maraya 750-ka kilomitir ee aan halka isbaaro ool, wiilkaasaa dastuur ku faani kara kana hadli kara, waana kaas. Anaa hadda idin dhahay, anaa hadda idin leh, ku kaasaan inuu aqaana, kaas ninkii ka booda ayaan inuu aqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.